Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigana uu hogaaminayo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Soo dhoweynta wafdigan loo sameeyey waxaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ku wehlinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa intaasi kadib loo gelbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kulamo uga socdaan wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha uu horkacayo xogayaha fulinta ee IGAD. Sidoo kale waxaa wafdiga Workneh Gebeyehu kulamo ay la qaadan doonaan madaxda sare ee dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo tan urur goboleedka IGAD. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulankooda looga hadlo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ee salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ah ee xukuumadda Abiy Axmed ay la gashay Somaliland iyo ku-xadgudubka dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay wado. Dowladda Soomaaliya ayaa hore uga hortimid iskudayada dowladda Etoobiya ee u hanqaltaagidda beriga iyo badda Soomaaliya, iyadoo dunidu ay si weyn ugu garab istaagtay tallaabada dowladda Soomaaliya ay uga hortimid faragelinta cadowga Etoobiya.